Nimaya waxaan idin leeyahay Gadabiirsiyow, ilaa iyo intaa aanu wada hadlayno qabiilkaa Ciise taariikhuu leeyahay afkayga kuma soo dhicin. Odagaasna ninkaa odagaana waa xiiqay, waa daalay, qudhaa ka baxday, waa hiirraagay xataa. Anigu waxaad adigu sheegtay iyaa iigu filan inaan dib adiga kugu karbaasho. Wallah, waxaad adigu afkaaga ka sheegtay iyaan dib kuugu karbaashayaa, sababtoo ah waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaadaa digaagadda ama doorada midida lagu qalayo mijaheeday ku fafaqataa. Ha, waxaad sheegtid unbaa dib kugu celinaya. Homework baan kuu dhigaya maanta oo dhan. Waad cabaadi, waxaad ku soo celcelinaysaa Ciise wasiir kuma laha Soomaaliya, shalayna kamuu ahayn, haddana kamuu ahayn. War haddaan kuleeyahay 2026-ka laba wasiir baan kuleeyahay, ma ku leedahay? Weliba gobolka Awdal matala, ina Caana Nuug iyo ina Xagaa baa la yidhahdaa, waa laandheerayaal ka soo jeeda weliba gobolkaas. Ma leedahay? Sagaal xildhibaan baan ku leedahay, siddeed xildhibaan baad ku leedahay, afar sanatar baan ku leeyahay, laba sanatar baad ku leedahay, afar agaasimaan ku leeyahay, laba agaasimaad ku leedahay. Soomaaliya waxba kama tiid. Waxaad caddaysay oo aad ka mara kacday inaad addoon Isaaq tahay. Waxaad ku soo celcelisay Somaliland, marna adoo Somaliland ka cararaya, marna adoo Somaliland sheeganaya. Isma qabato walaalle. Waa inaad gudaha isku duudid. Ha noqonin bahalkii kolba dhinac raacayay, ha noqonin bahalkii kolba dhinac raacayay, ha noqonin. Waxaad ku ekaataa Somaliland, ama waa inaad noqotaa addoon Somaliland gacanta ay hayso, ama aad noqotaa nin Soomaaliya raacsan. Labadaa mid waa inaad noqotaa. Midna waan kuu caddaynaya oo hadalkayga aan kusoo gabagabaynayo. Waar maxaa kaa siiyey Somaliland ee xuduudaha soo xidha haddaad qabiil tahay? Maxaa kaa siiyey Somalilanay xuduudaha soo xidha, xuduudahana naga soo xidho aw ciidankii Somaliland? Annagu Somaliland waxbaanu ku darsannay, annagu Somaliland waanu leenahay, waa dowladdayadii. Alalala huu warya caaqilada soo fadhiista baraha bulshada. Kan aan lahayd xuduudaha laga soo xidho waayo, kan aan lahayd ciisaha Somaliland deganow, hadday waxna yeelaan ciisaha Etoobiya iyo ciisaha Jabuuti, hadday waxna yeelaan idinkaan idinka jaraynaa. Caqiladaada id wixii Boorama ka dhex kacay ee lahaa ciisaha Somaliland deganow, waxaan idiin sheegaynaa hadday ciisaha Etoobiya waxna yeelaan idinkaan idinka jaraynaa, xuduudahana naga xidho. Kan ku hadaaqayo miyuun ahayn habeen iyo maalin dowladda Somaliland baanu wax ku leenahay ee Somaliland garbahana qabo, Isaaqow garbahayna qabo? Kan leh miyuun ahayn waar Isaaqow xuduudda xidha kan leh? Adi miyaanad ahayn? Ani miyaad iga maqashay hadal? Maalinkii aan hadlay ilaa hadda waan aamusanahay, waana ku garaacayaa. Haa, waar ma iga dhacday?
Way kaa dhacday. 2 minutes baa weliba kugu daray, way kaa dhacday 2 minuteskiina. Waxaan siinayaa ninka la yidhahdo Towl aan siinayaa.
Aniga soo maaha?
Haa, qodobadu kaala hadlay, qodobada iyo halku kaala hadlay dee way ku qoran tahay, ku soco.
Waa aad iyo aad, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Maya, dee waa eg wixii dhuran la yidhaha waa gooni. Rag rag ka dabagey ama rag iska dhicin. De waxaas shaqayn mayse. Dowladda federaalka inaanu beelaha Ciise xildhibaan ku lahayn Soomaalida ayna dhegaysanaysaa waa og tahay, taa ku celcelin mayno. Wasiir baad sheegtay, wasiir ku-xigeen kuma leh beesha Ciise, weligeedna kamaysan yeelanin wasiir Soomaaliya. Dowladda hadda Xasan Sheikh bedelaysa oo la dooranayana beesha Ciise ka heli mayso wasiir. Laga hadlayaa ee riwaayadii waa iska dhicinaya, laba wasiir baa ku leeyahay, waxaas ma shaqayn. Wasiir qodob wuxuu ku celceliyey ninkaasuu hadlayay beelaha Isaaq oo Somaliland oo reer Hargeysa ah baa waxaa reer Awdal ama qabaa'ilka Gadabuursiguba u addoona. Yaa u addoona labadayada? Annagu dowladdii Soomaaliyeed baanu la soconnay markii la dagaalamayay 80-aadkii. Ciisuhu haween addoon u ah oo u jaajuusa oo SNM hoos socda buu ahaa. Ma labadayada keebaa hoos socday? Soomaalidu waa markhaati wey, aniga waxaygu waa caddaan.
Beesha Ciise, beesha Isaaq ma u ahayd jaajuusiin la socda oo SNM ka hoos shaqeeya oo duulaanka u eega? Miidiyaha ma ku jirtaa oo saraakiishii SNM ma sheegayaan inay saanka u dirsan jireen? Xaggana annagu isu aragnay. Hadda annagu intaanu systemkaasu Somalilantaanu, inta systemka Somalilandtana madax baanu ka ahay, annagaa madaxweyne ka noqonnay, annagaa madaxweyne ka. Adigu maxaa tahay? Ilan waxaanan xishoonayn. Wuxuu yidhi nin la yidhaha Ingiriis oo gobolla dhulka Soomaalida marayaba wuxuu ku sheegay wacallo qabaa'ilka. Adeerow, Ingiriisku waa qabaa'il, annagu waanu la dagaalamaynay. Ingiriisku gaalu ahaa. Adigu yaa tahay? Ma Ingiriis baa tahay? Soo Soomaali ma tid? Sayid Maxamed baanu soo qaadanaynaa. Ciisaha baktiga hiigaya iyo xaqay midgaan baa leh. Waxaa hal sallad iyo hal dambiil la wada saaray Ciisaha iyo Gabooyaha inay Ciisuhu baktiga cunaan, xoolaha baktiga ah. Ilkaha sababtay u qortaan neefka xoolihii marka uu dhinto inay ilkaha u qortaan, ay ku cunaan oo ay ku dhuuqaan xoolaha iyo wixii bakti ah iyo dhurwaaga iyo wax kastoo liita inay iyagu ku gurtaan. Markaasu waa murti Soomaaliyeed oo abwaan Soomaaliyeed sheegay ama halgamaan Soomaaliyeed, Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Ingiriis ma sheegin. Ciisuu kaalintaasu Soomaalida kaga jira. Allah yow dad lama caasiya dumar xumaa Ciise, inkastoona dumarka inaan soo qaad.
Waar dee haye, dumarka dumar baa lagaa kari lahaa ilaa hadde, maxaa qaldan?
Ka
Ku soco.
Danaakilaba waa laga helaa qaar la daawado. Allah ya dumar dad lama caasiya dumar xumaan Ciise. Kuma sii fogaanayo, halkaasaan uga tegaya taana. Waa murti Soomaaliyeed, annagu maanaan dhihin. Adeerow, levelkaasaad Soomaalida kaga jirtaa, taxta sifir baa tahay. Adigoo oo region haysta oo Jabuuti ka taliya oo 50 sano dowladda ka ahaa baan kaa adkaaday oon kuu diiday Awdal inaad tabar ku yeelato. Adigoo SNM haween u ahaa oo naag u ahaa ay saartaan oo sida haweenayda loo lagu qabo baan kuu diiday inaad Awdal awood ku yeelato. Waxaan kuu diiday 2025 inaad buuggaagii gobolka Awdal keento. Adeerow, reer Soomaaliyeed oo intaa lagu sameeyey ma jiraan, ma jiraan. Intaasaan kuu geystay oo dhibaato ah ilaa hadda iskamay ka dhicin, ilamaana dagaalamay, tabar maanad yeeleen. Waad baryootamaysaa sidii haweeney la furay oo kale, carmali baa tahay. Miyaan ku qabaa marka? Ma ku guursadaa? Intaan ku guursado waxaad rabtaa aniguma kuu sameeya? Maxaan kugu sameeyaa? Weli waad ila yooyootamaysaa oo cantarabaqash baad jubaysaa walbacayinka. Adeerow, ka adkaaday SNM baad raacda, haween baad noqotay, waa ka adkaaday, waa kuu diiday Awdal inaad awood ku yeelato. Buuggaagii waa kaa jeexjeexay, wax kastoo samaysay anigaa kaa gubay. Adigu maxaad ii diiday? Anigaba kaa xoog weyn oo gobolkii Awdal kuu diiday. Ilaa maanta waa barooranaysaa oo reer Soomaaliyeed oo innagaynala midobay aniga iiga dacwoonaysaa. Hargeysaad intaa joogtaa ood u dacwoonaysaa. Binu reer abtirsiintaan kaa bedelay oo Binu Axmed baad sheegatay, adigoo Ciise Madoobe ah oo Ciise Dhurwaa oo Gambeelma ah oo koonfurta Itoobiya ka yimi iyo koonfurta Suudaan oo dadka sanka gadhuuriga u eg baad waxaad tidhi waxaa la yidhaha Binu Axmed. War Ciise waaba madow yaho, madow baa la yidhaahe. Ciise iyo Binu Axmed xaggee isu soo arkeen? Afrikaan Afrikaan dhalay ina gumeeda baa tahay oo sangaruuri ah oo koonfurta Itoobiya iyo kuwa dabnaha jeexjeexda la mida. Binu Axmedka iyo waxaa sheegaysaa muxuu yahay? Axmed baa laguma yidhaha, madow baa lagu yidhaha. Dark people baa tahay, dadka madmadooba masuubadaa baa tahay ee South Sudan ku nool. Adigoo nuucaasu ah oo qashinqubkaasu ah baan abtirsiintaadii kaa bedelay. Adigoo sangaruuri ah baad waxaad sheegatay Binu Axmed. Binu Axmedkii maxay ku tartay marka? Wax ma ku heshay? Wax ma ku faa'iiday? Ma ku guulaysan? Kumaadad guulaysan. Adigoo madluuna baad 40 sanno kadib ooyeysaa, baroor baad ila dul joogtaa, buuggaagii meelaad la aadtay marib. Haddana power baad sheeganaysaa oo Jabuuti baad dowladda ood adigu madaxweyne ka tahay. Odaygii Jabuuti ee naasaha dhaadheereeya ina Cumar Geelle asoo naasa u baxeen oo gaboobay oo babaasiir qaba buu Jabuuti dhex wareegaalaysanayaa. Wax kuma tari karo, hub kuma siin karo, ciidan kuma siin karo, tabar ma lihid, waxba kuma tari karo. Waad cabaadaysaa, weli waad barooranaysaa, waxaad leedahay waa iska kaa dhicinay. Intaan kaa qaatay ilaa iyo meesha la yidhaha Bolol baan haweenkaagii kaa tirsaday. Yarad baan Bolol kuu siiyey oo Axmed Xaaji Bahdoon shalay buu noolaa. Yarad intaan Bolol kuu siiyey baan adiga iyo Barniba isku kiin darsaday oo naagtaadii iyo ninkaagii intaan qaatay baan Bolol kaa raray. 1992 bay ahayd. Qabiil inta dhul la siiyey laga raray adigaa jira. Adeerow, marka maxaad igula tartami? Ma indha adayg? Ma iska hadli uun sidii cantarabaqashkii? Haddaad iska hadasho intaad dabada aad basbaas soo marta caawa dhan duryanto, intaasoo daliila baan haystaa anigu. Dhul baan kaa qaatay, Haweenkaagii baan guursaday, intaan kaa qaaday oon yarad kuu siiyey baan kaa raray, waan kugu dilay, waan bolo baan ku soo dejiyey, haddana waan kaa saaray. Haddana waxaad rabtaa inaad weli ila jaafaajiriqdo ood wax ismoodo ood kula waa iska kaa celinaya oo kula dagaalamaya. Deegaankaagii baan kugu dilay, guddoomiyahaagii baan dilay, dhiiggaagii baan daadiyey, ilaa haddaan ku dilayaa. Haddana waxaad rabtaa inaad qaylida ood haddii Alla kuu samey ogoliya waan iska kaa celinaya. Intaad carartay, intaad Wajaala soo marto, Khadra Xaydku soo xambaarto inay kuu geyso Sacad Muuse, Sacad Muuse iga kaa celinaya. Laa ilaha illa Maxamed rasuul. Hargeysa lagu geeyo oo cusbalabtii carruurta dabada laga soo gelinaya lagaa soo geliyo, oo haddana intaad soo duusha haddana aan ku dilo. Ma ku dilayaa tan iyo aakhire? Ma ku dilaya? Ilaahay baa igu kaa qabsanaya. Weligay miyaan ku dilayaa? War waxaan kuu geystay 82 waad ogta, waxaan kugu geystay Bolol waad ogta, waxaan Dambal kugu geystay waad ogta, waxaan regionka Awdal kugu geystay dhexdiisa waad ogta. Ilaa maanta waad ooyeysaa oo haweenbaad ii tahay. Guddoomiyahaagii hulka intaan gowracay baan miidiyaha soo dhigay, ilaa hadda maanad aarsan. Ugaaskaagii Ayshucu ka doodaya. Aniga madaxda dhaqanka gobolka Awdal bay dhex joogaan. Madax dhaqanood leedaho gobolka Awdal dhex jooga ma leedahay? War Soomaalidu gobollada way ku wada dhex dagaalamaan. Gobolka Awdal intay madaxdaadu dhaqanku soo gasho may kula dhex dagaalami karaan? Ina ninka la yidhaah ee madaxda caaqiladaadii waxay joogaan Cayshaco, ugaaskaagii baa jooga, salaadiintaadii baa jooga. Bal hal oday ood leedaho regionka Awdal ila dhex jooga caawa aniga ila jaafaa jirqi kara ii sheeg. Ma iska hadli uun haddaa waa la duryanayaa. Laba wasiir baa Soomaaliya ku leeyahay, laba wasiir dadku macaama waa laba wasiir baa sheegtay, agaasime kuma leeyihin Soomaaliya. Tan aad maskiinka ka tahay eed ka tuugsanaysana waxba kuma lihid. Maskiin baa tahay, rag rag iska dhici hadal lama yimaade. Adeerow, asluub yeelo, iga xishoo. Ninkaa xoog weyn waa laga xishoodaa. Inaad iga xishooto sandullay kugu tahay, waa qasab, qasab weeye. Meesha aan annagu joogno oo qabaa'ilka Gadabuursi ay joogaan ama qabaa'ilka Samaroon ay joogaan, Ciise maskiin oo ilka qorqoran oo waxba aanan ahaynu inuu naga xishoodo weeye. Daanyeer baa tahay aan sharaf lahayn, sababtoo sharafkana adigaa karaamada iska qaaday. Sababto maxaad sharafka iskaga qaaday? Adigoo iga baqaya baad Maxamed Siyaad Barrow tagtay 1994. Gobolka Awdal baa magacowday. Gobolka Awdal annagu Maxamed Siyaad wuxuu ku faa'iidi mayno hadduu Alla eebbaydan ku. Maxaa Siyaad wuxuu yidhi: war asluub yeesha haddaad tabar leedin oo tira leedin, gobolka Awdal ka soo dhex muuqda. Waad carartay oo SNM baad haween u noqoto, waad isu dhiibtay, dhiirdha baad dhigtay. Xaamud Laangare oo jabhaddiinnii hogaaminayey baa Axmed Siilaanyo intuu hortiinna ku sameeyey dabada babaasiir kaga beeray oo la dilay. Rayaale Xaamid baa nool. Waxaa laguu dhex dilay magaalada la yidhaha Diridhaba. Annagu SNM waanu ka hornimin, waana la dagaalamay, waana nala heshiiyeen, xinayaanu uga hornimin. Raggu waa dagaalamaya, waa iska. Adigu maxaad ahayd? Qabiilkeedaad tahay? Ma Isaaq baad tahay? Ma haween baad tahay? Ma Binu Axmedkaad sheeganaysa baad? Waxa tahay lama yaqaan. Reer aanad ahayn baad iska raacdood iska daba gashay. Maxaad faa'iiday? Waa yahay 40 sanaa laga joogaa maalintaad SNM haweenka u noqonaysay, dambiilka u qaadaysay. Maxaad faa'iiday? Maantana maskiin baad tahay, buuggaagii baad meelaad ku qabsata garan lahaad, had la wareegaalaysanaysaa. Weli waxaad rabtaa inaad aniga ila dagaalanto, anigii ad ii miskiinka aha. Wala adeer, haweenuun baad ii tahay, aniga haween baad.
War xaggaa dhig, xaggaa dhig, yaanan waxba dhaafin toban tobanke.
Intaan kuugu daray baan ugu darayaa 2 minute kan adiga kuugu
Maya, isagaa marka hore ugu dartay ayadoo anaad igu dartay markii labaadna.
Laftigaagaan kuugu daray, dee anaa saacadda hayanoo shaqo kale ma hayeele.
Dee hay, naga jar, toban toban baad nagu xidhay mise 12 ka dhig?
Ku soco, 2 minutes ninka la yidhahdo.
Waayo, 2 minute ugu xidh, ku xidh.
War kuwa soo idlaanaya. Bal ninka intaasoo dhirbaaxa aan ku dhuftay oo weligii aniga aan waxba ii geysanin oo ilaa cabaadaya oo Jabuuti baa way dadkay dhagax tuuri jireen baa la yidhi, dadkii Jabuuti nagaga noolaa oo markaanu xagga ku karbaashnay baa ilaa Ismaaciil Cumar Geelle hadday daba wada oo ilaa hadda isagoon waxba iska dhicinaynin oo buuggiisii meel geyn leh oo ugaaskiisii meel geyn leh oo wax allaale wuxuu yahay aan la garanayn buu maalin kasta miidiyaha ayaa odayadiisii 80 jirka ahaa baa ka tuugtamaya oo baryootamaya. Caddayn baan haystaa, daliil baan hayaa. Oday Ciise ah oo qaylyaya oo qolada Isaaqa u garnaqsanaya oo le Binu Axmed baan ahay ee nacaawiya ya cirkaan ku jirnaa, nacaawiya baan ka arki jiray dadka alkoolistayaasha ee cabtooyga ah. Binu Axmed baa tahay, nacaawiya. Adeerayaalow, nala hadla. Adeerow, aniga muxuu Isaaq iga qaadi karaa? Isaaq miyuu ii kaasan dullayn karaa? Aniga Ciise ma iga celin karaya? Isaaq waa qabiil kaloo Soomaaliyeed wey. Ma iga kaa celin karaa? Igama kaa celin karo. Al asluub waxaa loogu dhigaya adab ha yeesheen. Waryaa, haween baa tahay, haween baana kaa dhigay. Adigoo haweeno maskiin ah Oo waxba aanan ahayn baad Awdal ila joogaysaa oo maata aanala ah. Meel kasta oo kugu arkana naarahan kaa waraabinaya, iskama kay celin kartid, ma dagaalami kartid, tabar ma lihid. Haddaad dagaalami karto, degmadii Saylac anaa caawa ku baratarinaya, buuggaaga keen, naasaan kaa goynaya, waa ka bax.
Labadiinuba wixii halkaa ka dambeeya waa gifti. Waxaan hadda idinka qabiilada lagu caayo garan maayo.
Aa, maya, anaa kaga dambeeya de, anaa kaga dambeeya, kadib waxaa doonaysa ka dhigo.
May, waa halkaa wixii ka dambeeya waa gifti ninkii
Maya, waad la baxsanaysaa, waad la baxsanaysaa.
May, ninkii
Maya, anaa eeg sidii xeerka.
Qabiil ma tahay?
Maya, se eeg.
Dhegeyso.
Eeg, dood.
Qabiil ma tahay?
Dood eeg.
Qabiil ma tahay mise waxa tahay?
Eeg Ceeltirow, Ceeltirow, hiidkaa ku gaadhay. Eeg Ceeltirow, hiidkaa ku gaadhay.
Maya, ima gaarin.
Anaa xaq u leh, sababtoo inuu igaga dambeeyo xaq uma laha uuna hadalka bilaabo.
Waan kuu samray, dhegeyso saaxiib, waan kuu samray.
Maya, maya, eeg, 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 eeg.
Mar haddiiba dhegeyso, dhegeyso.
Hala baxsan.
Mar haddiiba ay baashu ay saa u macaan tahay, anna waa la
May, Ceeltirow, Ceeltirow, eeg, Ceeltirow, Ceeltirow, adaa isoo qabtay. Fiiri, adaa isoo qabtay, qolkaagaan kugu yimid. Waa maalinkii labaad. Sug yar, hadalkayda, hadalkayda, hadalkayda aan kula hadlay, hadalkayda, hadalkaan dhamaysto. Adaa isoo qabtay, waxba iyaanu hiidka ku gaadhin. Hadalka anaa ku dambeeyo si gobonimo leh. Waxaad tidhahdaa, war hadalka adaa ku dambeeyo, wixii ka dambeeyo waxaan doonaan ka dhigayaa dhe.
Inaad erayo dhegeyso, wixii halkaa ka dambeeya waa gifti weeye.
Ha, marka ninka Gadabuursi inuu hadalka igaga ma eeg, anigu reer inaan lahayn inaana lahayn.
Qabiil ma tahay? Qabiil ma tahay?
Hiidkaa ku gaadhay.
May, qabiil ma tahay? Qabiil ma tahay? Qabiil ma tahay?
Inaan qabiil ahayn soo aniga idina hiidka ku gaadhsiiyeba.
Hadda adoo hadlay hadday kuu diraan, wallahi.
War haddaanan qabiil ahayn, maxaad hiidku ku gaadhay? Soo adiga idinaan la baxsanay ninka.
Dee anuu qabiil baan
Soo adiga la baxsanay ninka.
Maya, dee anuu dhegeyso, Gadabuursi hoostu jooga way la baxsanayaan, ha kuu diraan.
Waa bal yar sugan, dhex galayso.
Ah, maya, waxa eeg, eeg, war bal hiidka usoo qora, hiidka usoo qora, hiidka usoo qora. Eeg Ciiltirow, laysma gaadhin. Hiidka usoo qora Ciiltirow yarsug, waryaa M M M M U yarsug. Eeg Ciiltirow, waxa haya yarsug.
Isagaa qaadanaya qaabkaasay ku soconaysaa.
Maya, eeg, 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 horta Ciiltirow, mar kasta waan kaala hadlaa arrintaas. Waxaana heshiis buu ku yimaadaa, afduub kuma yimaado. Iminka hadda aniga intaad iqalqaalisid, waxaad adigu rabtay oo laangaaba igama dhigi kartid, igama dhaadhicin kartid, sababtoo anigu ka wax yeedhiyaan ahay, anigu waxba layma yeedhiyo. Waxaan ku leeyahay, war anigaa 10 daqiiqa in adeerkaa kaga dambaynayo, qolkaagii baana fadhiyaa, laba xiniyood, laba xiniyood dhalay oo qalbadu madowda aan ahay, qolkaagaan fadhiyaa, anigu waxba layma yeedhiyo. Waryahay, may maqlaysaa? Yaa ilukaana midgaan.
Aniga agteeda waxaad ka tahay miskiinkii.
Maqal ma jira midgaan iyo midgaan ku dhalay. Ma fadhiisid 10-kayga daqiiqa ma qaadanaya? Ha iyo maya, labada mid baan kaa rabaa, waa la baxsanaya dhe.
Aniga
Sugan karo adnaad.
Bal hadal.
War dee Maad isla qaylaysaa.
hadal. Galoolow, galoolow.
Waxaan waa iska dood weeno. Runta waad islaamiya kow dhah. Ankarna TikTok waa yaqaan, majoorna waa yaqaan. Kolley si rag iska doodayaa tiine, ankaro adiguna ku jiqa ka siinin, adna Ciiltona ku jiqa ka siinin. Waa iska kaftanune dee, qolka dantiisana yar heglan TikTok waa
May, eeg, eeg, galoolow, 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 qofka qolka haya waa inuu eegaa, moogtahay, labada qof ee wada doodaya. 10 daqiiquu siiyey, anaana la rabay inaan kaga dambeeyo, moogta. Markaan anigu dhammaysto odhan lahaa.
Hadalka ninka bilaabay.
Eeg markaan May, anuma bilaabin, isagaa ku horreeyey, asagaa soo qabtay, su-aal buu i weydiiyey, waan uga jawaabay.
Ka horreeyey.
Ninkan Ciiltire ninkaasaa qaatay hadalka, halkaasuu ka bilaabay hadalkaygu, anaa ka dambeeya walaalle.
Kaalay, imika kaalay, reerkiin yare labada go' xidhnaa ee kudhataa xidhnaa hoosta muna joogin, mana wax tari karin qol xadki yara.
Tobankiisa si adigu markaa eeg, eeg.
Ha, markaa dambaanu ka wada hadlaynaa, markaa dambaan ka wada hadlaynaa.
Eeg, haddii Majoor isnaa ku dambeeyo, wax iska normaal si tobankiisa.
Xaq baad u leedahay markaas. Ha.
Angar angar ah.
Si qaado, qaado, qaado.
Ha, waa hagaag, igu xidh, igu xidh Ciltiro, Ciltiro, hiidka yaro ku gaadhin.
Maya.
Igu xidh, aye, igu xidh wallahi.